Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa maanta si rasmiya xilka ugu wareejiyey Bile Xaaji Maxamuud oo dhowaan isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool loo soo magacaabay. Munaasabad kooban oo lagu qabtay hoolka caafimaadka ee magaalada Laascanood ayaa waxaa ka soo qayb galay baaweynta caafimaadka ee gobolka Sool iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda hoose, ugu horeeya maayarka degmada Laascanood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay bulshaweynta caafimaadka oo dhammaantoodba soo dhoweeyey isuduwaha cusub.
Iskuduwaha cusub waxaan ka dalbayaa wada shaqayntiisii hore inuu sii wado. Waanu ku soo dhaweynaa, waan kula shaqeynaa, waana kuu baahannahay. Awalna waad nala shaqaynaysay, awalna waanu kuu baahnay. Dhakhtarkii hore tegey waxaan leenahay khayr Allah ku siiyo, Ilaahay caafimaad ku siiyo, meel fiican Allah ku siiyo. Dhammaanteen waxaan leenahay soo dhoweyn fiican iyo wada shaqayn fiican iyo qalbi furan. Waxaan qura ku darayaa reer Laascaanood, dadka caafimaadka ka shaqeeya ee deegaanka ku soo kordha inay helaan kal iyo laab ay ku haysan karaan.
Waxaan marka hore salaan u soo jeedinayaa dhammaan madasha quruxda badan ay ka soo qayb galeen, bahda maamulka oo dhan oo gobolka, wasaaradda caafimaadka oo dhan ay ku dhan yihiin meesha, caaqilada, odayaasha, waxgaradka, dhammaan dadka halka isku yimi oo dhan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaan, maanta waxa weeye xafladdii aanu ku caleemasaarayna ama ku dooranaynay iskuduwaha cusub ee loo soo magacaabay, aan xilka ku wareejinayno, Bile Xaaji Maxamuud.
Waxaan filayaa xafladdan maanta waxaa loo soo agaasimay oo loo qabtay xilwareejinta isuduwihii hore iyo isuduwaha cusub iyo agaasimihii cusbitaalka oo loo jidiidiyey. Waxaan filayaa dee xilku waa meerto, marba cid baa qabanaysa. Waannu soo dhowaynaynaa isuduwaha cusub, waannuna sii sagootiyeynaa, waxqabadkiisiina waa ugu mahadnaqaynaa isuduwihii hore. Wasaaradda caafimaadkuna dee kolley waxaan u malaynayaa inay tahay muraayadda wasaaradaha.
Aanu ku soo dhaweyno iskuduwaha cusub baan soo dhaweynaynaa. Iskuduwaha cusub wuu soo shaqeeyey, isagaan iskuduwo ahayn. Waxaan xusayaa, anaan hadalka badinaynin, magaalada waxaanu isugu nimi 84-tii. Waxaan umaya dadkay hor fadhiya qof ka jiray ma jirin, wuu yaryahay hadduu jirayn. 84-tii, 83-dii baan yimaadeen, 84-tii baan isugu nimi. Gruubkii nagu xigayna Samson bay 85-tii bay noogu timi. Ma xusuusan karo anigu maskaxdayda biloo u jaray shaqada hal maalin.
Waxaan soo dhaweynaynaa isuduwaha iyaga cusub, Bilo Xaaji Maxamuud, shaqadii uu soo qabtay annagoo og. Mar walba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, kusoo dhawow isuduwe. Waxaanu diyaar u nahay haddaanu nahay regionalka gobolka inaanu kula shaqayno oo ku garab istaagno, diyaar baanu nahay. Waxaanu maanta halkan kusoo gootinaynaa isuduwaha iyagii Doctor Jirde oo isna nala soo shaqeeyey.
Waxaa isaguna ka hadlay isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay, Bile Xaaji Maxamuud, oo ka waramay waxqabadkiisa.
Halkan intii aan kusimaha wasaaradda caafimaad gobolka ahaa, hawshii aan qabtay, dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka aad baan idinka mahad celinayaa sidii aad la shaqayseen. Waxaa kaloo aan halkan aan ka xusayaa guddigii abaaraha ee gobolka Sool ee la dagaalamayay shubanka ee la shaqaynayey, ee ay ka mid ahaayeen Ugaaso, Fahiima, gabadha Faadumo Shiino, Faadumo Cali Faarax. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Bilicda maanta muuqata iyo wanaagga caafimaadka Sool ka muuqata waa xubnihii baalasha ii ahaa. Right, waxaan halkan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Sool oo markii abaartu dhacday runtii ii ahaa baalashayda, shidaaluu iga bixiyo, shoombiyoodkuu la dagaalamo, abaarihii oo nagala dadkii cudurku galaaftay ee dalka ku dhacday gobolka Sool igala shaqaynayey. Iyo caafimaadku ma shaqeeyeen haddaanu nabad helin iyo nabadayntii beelaha walaalaha ee dhulkii ay tiimamkeega ku jireen. Aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo maayarka oo runtii isna daba socday ama barbarkiisa taagnaa.
Gabagabadiina maayarka degmada Laascaanood iyo weliba gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayred, ayaa soo dhoweeyey isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool.
Tahay inaanu ka soo qayb galno xafladdan qiimaha iyo quruxda leh ee xilka ay kula kala wareegayaan isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, Doctor Jirde Cabdilaahi Sugulle, iyo isuduwaha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Bile Xaaji Maxamuud.
Koley isuduwihii hore nin khabiiru ahaa oo wax badana caafimaadka gobolka iyo kan mandaqadaba ka qabtay. Kolley dee caafimaadkiina uu kusii jirayaa, howlo badanna kolley wuu sii qaban doonaa haddii lahaydmo.
Kolley amin gaaban warkeedna gaaban baa la yidhi. Mid waxaan odhanayaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka heer gobol, midna waxaan odhanayaa isduwaha cusube Bile Xaaji Maxamuud, midna waxaan odhanayaa wasaaradda caafimaadka heer qaran. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa, in badan baa bilow soo shaqayseen isagoo ah wakiilka isuduwaha wasaaradda caafimaadka. Runtii wax badanna wuu ka qabtay oo la taaban karo oo aan been ahayn. Qofku wuxuu qabtayna in la sheego waxay ka mid tahay shareecadeena islaamkaa sheegtay in qofka bini'aadanka loo mahad celiyo. Qofku hadduu bini'aadanku u mahad celiyo, Ilaahayna ugu mahad celiyo. Runtii sidaad ula soo shaqayseen ee aad u garab istaagteen xilliyada adkaa, waxaa laidinka baahaya dee inaad garab istaagtaan, ula shaqaysaan, oo ayna odhan de maanta isduub noqdee ku sii daaya doonta wadaantee aad halkaa kala haysanaa kala haysaan oo aad caawisaan oo garab istaagtaan, oo aan la odhan dee isagaa maanta xilka loo magacaabee dee hala dabaasho. Runtii taa waxaan kala dardaarmayaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka heer gobol iyo heer degmo. Isku duubnidiinnii iyo kartidii iyo dadaalkii aad maanta halka kusoo gaadhsiiseen wasaaradda iyo caafimaadka laamaheeda kala duwanna inaad runtuu sii wadaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.